Cabdi Axmed Cabdilaahi.
Horta subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
In adeero, xaggee ku maqneed? Suud cusubna waa soo xiratay subaxa, bal inoo sheegay xaggee ku maqneed.
Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Kolley fasaxii sanadlaha ee shaqada un baan galay, laakiin Kenya un baan joogo, meel ka ballaaran dalkan ama ka baxsan maan joogin, oo gudaha caasimadda Nairobi un baan ka safray. Meel kalena waa tagay, waan soo noqday si fudud, adoo weliba ogaa meesha aan jiray.
Maasha Allah, suud cusubna waa xiran tahay. Taas haddii aan kasoo gudubno, Barrow, wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo qaatay cinwaankiisa weyn inuu yahay "Leaders want Uhuru to sack split cabinet." Yacni qaar ka mid a madaxda dalka ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha in uu kala diro golaha wasiirada oo hadeertan qayb maaragtay kala qaybsamay, waa sida wargeyska dhigayo.
golaha
Dabcan waxaa ku sawiran gubernatoraha ama guddoomiyaha ismaamulka Nandi oo la yidhaahdo Stephen Sang ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha waa in uu shaqada ka joojiyo dhammaan wasiiradii lagu sheegay in ay ku lug lahaayeen wixii lagu tilmaamay shirqolkii lagu dili rabay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, waa siduu hadalka u dhigayo wargeyska. Senatorka Muranga Irungu Kangata isagana ayaa wuxuu leeyahay waa in la fiiriyo, waa in focuska la saaro waxtarka iyo waxqabadka maaragtay golaha wasiirada. Xildhibaanka laga soo doorto Ceeldhaas waa Aadan Kaynaan ayaa wuxuu leeyahay haddii la fiiriyo ama lagu fiiriyo isha dadweynaha, golaha wasiirada wax shaqa u hayo ma laha.
Aadan Kaynaan.
Dabcan hadalka Kaynaan ayaa waxaa ka turjumi kartaa, Barrow, tan iyo markii ay soo baxday in maaragtay qaar ka mida golaha wasiirada uu ka mid ahaa Peter Munya, Sicily Kariuki, markii la yidhaahdee Lamada Hotel ayay ku wada kulmeen oo maaragtay la sheegay in la qorsheynayay dilka ku-xigeenka madaxweynaha.
Sida wararka loo dhigay.
Sida wararka ayaa wararkan ayaa waxay sheegayeen in tan iyo markaasi Barrow, golaha wasiirada dalkani waxaa weeye toddobaadkiiba Khamiista ayay kulmaan.
Waa kulanka isbuuclaha ee khamiislaha ah.
Kulankaas ma dhicin tan iyo markii arrintaas la shaaciyey ama arrintaas ay soo baxday oo maaragtay aad moodid maaragtay in golaha wasiirada ay qaybsameen, aad moodid maaragtay xisbiga Jubilee inuu aad maaragtay u ruxay. Marka calaa kulli xaal wargeyska siduu hadalka u dhigaya ayaa waxay tahay in la soo gaaray waqti oo maaragtay cadaadis la saarayo madaxweynaha in ama golaha dhan wasiirada inuu maaragtay kala diro ama maaragtay wasiiradii lagu magacaabay in ay ka dambeeyeen shirqolkaas, waa sida hadalka loo dhigayo, in shaqada laga fariisiyo. Marka dabcan koley waxaa waye arrintana way soo jirtay cabaar oo maaragtay siyaasiyiinta qaar ayaa ku celin.
Waa sheeko soo taagnayd oo siyaasadda dalkana laga dareemay.
Waa sheeko soo taagnayd. Aad iyo aad.
Waa tahay, laakiin Cabdi, golaha wasiirada la leeyahay ha la kala diro oo mas-uuliyiintan oo guddoomiyaha Nandi ka mid yahay oo codsanayo, maxay soo kordhinaysaa buu leeyahay wargeyska haddii sheekadan socoto? Dhinaca kalena wargeysku muu soo hadal qaaday xiisada siyaasadeed arrintaasi ka dhalatay halkay taagan tahay?
Horta xiisadda siyaasadeed way jirta oo wargeyska waxaad moodaa maaragtay arrintan in aad ay maaragtay wargeyska uu aad u falanqeynayo. Waxaad moodaa maaragtay siyaasiyiinta qaar ayaa waxay aaminsan yihiin maadaama golaha wasiirada haddii maaragtay kalsooni darri ay timid oo maaragtay la fariisan karin oo si maaragtay qalbi furan wax la isku sheegi karin oo maaragtay sirta qaranka la ilaalin karin. Marka waxaa weeyaan dad inay meel wada fariistaan oo haddana maaragtay la istuhmaayo, waryaa adigu agenda maaragtay ka baxsan hawsha dhan maaragtay golaha wasiirada ayaa wada. Marka taasi ayaa waxay keenaysaa in maaragtay hawshii golaha wasiirada ay qaban lahaayeen in maaragtay
kulamadiina ay ka mid yihiin.
Ha, kulamada ay ka mid yihiin in meesha ay ka baxaan. Marka taasi ayaa waxaad moodaa inay sabab u tahay siyaasiyiinta ama madaxda maaragtay ugu baaqayn madaxweynaha inuu tallaabo arrintaas ka qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Socdaalkii madaxweyne Uhuru Kenyattana waynu aadi doonaa Tanzania oo sheekooyinka saaka la qoraya dalkan aadka ugu waaweyn ama big newska saaka dalkan Kenya ka ah.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Oh yes.
Haddii aan aado dhinaca Turkana ee Kenyana, wararka ka imaanaya xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dhaawacay dhalinyaro Soomaali qaxooti ah kadib markii rag ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ee xalay ku fureen rasaas. Haddana waxaa lagu baxnaaninayaa dhalinyaradaasi, sidaa aynu ka helayno warar dhinaca deegaankaasi ka imaanaya cisbitalka ku yaala.
Deegaanka loo yaqaano New Area oo Kakuma ka tirsan. Wararka waxay sheegayaan in dhallinyaradaasi oo ku sugnaa xaafadda loo yaqaano Kakuma 1, blogga loo yaqaano blogga afraad ama block 4, rag hubaysan fiidnimadii xalay ay rasaas ku fureen, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay laamaha ammaanka ee xerada qaxootiga ee Kakuma iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR oo si wada jira halkaasi uga u jooga ama uga arrimiya. Arrimahan ayaa horey uga jira xerada qaxootiga Kakuma, iyadoo ay jireen dad dhibaatooyin lagu geystay xeradaasi kol hore, laakiin ciidamada booliiska oo howlgallo sameeyey ayaa soo qabtay rag la sheegay inay ka dambeeyeen arrintaasi oo jeelka u taxaabay. Laakiin arrintan ayaa noqonaysa mar kale walal cusub oo soo food saaray dadka ku nool xerada qaxootiga ee Kakuma oo kasoo kala jeeda ku dhowaad 13 dal oo ka tirsan bariga iyo bartamaha Africa. Qowmiyadda ugu badan ee xerada qaxootiga ee Kakuma ku nool ayaa waxay tahay dad ka soo cararay jamhuuriyadda colaaduhu ay ka taagan yihiin ee Suudaanta Koonfureed, iyadoo tirada nambarka labaadna ay gelayaan Soomaalida ku nool xerada qaxootiga ee Kakuma. Laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya ugama hadlin laamaha caafimaadka, gaar ahaan hay-adda IRC oo isbitalka xeradaasi ku yaala maamusha, dhaawacyada loo geystay qaxootigaasi Soomaalida ah halka ay gaarsiisan yihiin. Warkaasi waxay kusoo kordhay ee kale oo kasoo baxay xerada qaxootiga ee Kakuma, barnaamijyada dambe iyo baahinta wararka telefishinka RTN ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Wararka kale ee Cabdi, haddii aynu guda galno socdaalkii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku tegay dalka Tanzania, waxaa leeyahay taariikho cusub ayuu u furayaa ama baal cusub ayuu u rogayaa xiriirkii labada dal, Tanzania iyo sidoo kale Kenya, oo waayadii dambeeye madmadow dhinaca xiriirka diblomaasiyadda uu ku kala dhex jiray. Arrintaasi wargeysyadu maxay ka sheegayaan?
Horta wargeysyada ayaa waxaad moodaa maanta subaxan inay soo qoraayeen in socdaalkaasi uu madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta uu ku tegey Tanzania ayaa wargeyska ayaa wuxuu soo qoraya in socdaalkaas uu muujiyey inuu madaxweynaha maaragtay yahay qof aada u furfuran, qof aada u naxariis badan. Horta waxaa weeyaan socdaalkan waxaa ka codsaday dhigiisa Tanzania John Pombe Magufuli. Marka wuxuu ahaa socdaal private ah ama socdaal shakhsi ah kowdhe. Marka wuxuuna ugu tegey meesha uu ku dhashay Magufuli oo ku taalo maaragtay Lakeside ama maaragtay xirmada Lake Victoria ayay ku taala magaalada Chato. Marka waa meesha ku dhashay madaxweyne John Pombe Magufuli. Marka adigu horta markuu meesha tegey madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu bixiyey khudbad aada u dheer. Khudbadaasna waxay ku aadaneed hadaladii hadda ka hor uu ku hadlay Charles Njagua oo loo yaqaano Jagwa, oona ah maaragtay xildhibaanka Starehe. Hadalladaas ayaa waxay ahayd maaragtay loo arkay maaragtay inay
xiisad siyaasadeed ee labada dal ay
xiisad haa, yani Tanzaniyiinta waa inay wadankooda ku laabtaan. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha isagoo maaragtay ku dhega hadlaayo Jagwa ayaa wuxuu yidhi horta ninkan hadalkaas jeediyey waxaa laga yaabaa tuuladii uu ku dhashay inuusan weligii dhinac uga bixin. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay qofka Tanzaniyaanka inuu Kenya any place uu imaan karo, xitaa gabar Kenyaan wuu xudxudan karaa oo maaragtay gurna wuu ka dooni karaa. Isla meeshaasna maaragtay qofkii Tanzania, qofkii maaragtay Kenyana Tanzania wuu u gudbi karaa, oo hadduu waa sida maaragtay hadalka uu dhigay madaxweynaha meeshan Chato, hadduu arko gabar aada u qurux badan maaragtay wuu la sheekaysan karaa oo maaragtay ganacsigii wax walba maaragtay saasaa loo xoojinaya.
Madaxweynaha marka wuxuu leeyahay iska daa ganacsiga, xitaa gabdhahaynu sii karnaa, waynu xidhiidi karnaa.
xitaa ha si fiican Aad iyo aad. Haddana waxaad moodaa maaragtay socdaalka madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli loo arkaye maaragtay calaaqaadka Kenya iyo Tanzania inay soo xumaanayeen. Barrow Jagwa hadalka markuu ku hadlay isaga baarlamaanka meel ka baxsan ayuu ku hadlay. Dabcan koley waxaan u maleynayaa meelahan Gikomba iyo meeshaas ayuu ku sugnaa.
Laakiin waa hadal miisaan loo xildhibaan qaran oo Kenya ka tirsan Hadal uu jeediyey wuxuu samayn karaa micno.
aad iyo aad. Exactly. Marka Tanzaniyiinta ayaa si culus bay hadalkaas uga jawaabeen baarlamaanka gudihiisa. Ayay waxay nin xildhibaanba wuxuu yidhi war waxba yaanan waqtigeena dhuminin oo maaragtay hal shakhsi oo Tanzania oo Kenya ka soo jeedo May yaanan waqti ku dhuminne.
Yaynaan u jawaabin.
Hadda markaan halkan ka baxno wax allaale wixii Kenyaan meesha joogno intaan garaacno Dalkoodii aan ku celino.
Waa hadal aad u culus oo weliba xildhibaan Tanzaniana
Hadal aad u culus weeyaan. Hadal aad u culus. Haddana maaragtay markii ay saas ku hadleen, maaragtay markii saas laga dhawaajiyo gudaha baarlamaanka Kenya ayaa gudaha baarlamaanka Tanzania in iraahde.
Ah, Kenya.
Baha gudaha baarlamaanka Kenya ayaa horta mudane Aadan Barre Ducaale isagoo maaragtay waxoogaa aad u yara caraysan ayaa wuxuu yidhi may maba dhici karto, waa in dadkan in ayna ixtiraamaan, sababta haddii aad fiirisid ukunta ninka baarlamaanka uu cunayo oo Tanzania ka timaada, liinta uu isticmaalayo Tanzania ka timaada, marka sidee ku noqon kartaa in iyaguna ay anaka nagu guuraan, anakana maaragtay ay xendaab noo dhigaan? Socon karta ma?
Haye.
Marka socdaalka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ay isu imaadeen Ha, Magufuli.
Magufuli.
Marka markii wargeyska markuu leeyahay "The visit has shown the softer side of Uhuru", Ha, garabka jilicsan ayaa waxay ahayd Susan John Pombe Magufuli Hooyadii ayaa bukaan ah, way xanuunsan tahay, sariir bay saaran tahay.
Garabka jilicsan. hooyadii. Weliba waxaa leeyahay gacantuu qabtay.
Ha, gacantuu qabtay.
Wuuna la ducaystay.
Ha, wuuna la ducaystay. Marka adigu waxaad moodaa maaragtay ficilkaas uu muujiyey madaxweynaheena ayaa meel buu ka taabtay.
Waa madaxweyne Kenyatta, soo
Ha, madaxweyne Kenyatta ayaa waxa aad maaragtay waa hadalka siduu John Pombe Magufuli u dhigay. Wuxuu yidhi markaan soo baxnay horta intuu maaragtay uu xaafadda ay wada joogeen Ha, labada dhinac, ha.
Labada dhinac. Labada madaxweyne.
Ha, labada madaxweyne ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo igu leh daa-uuskaas maaragtay aad buu ii fiirinayaa, koley waxaa ka dhaadhacsan inaan madaxweyne ahay. Kow dhexe. Marka Magufuli ba wuxuu yidhi ninkan markuu saa igu yidhi ayaa waxaan aniguna dareemay si reer magaalnimo ayaa wuxuu ii weydiisanaya daa-uuska ma isiin kartaa? Marka aniguna weligay nin madaxweyne ma siinin, laakiin ninkan walaalkay oo aad ii taabtay, ha, waan ku sharfayaa.
Waa ku sharfaya.
Afar Daa'uus ayaan siinayaa.
Daa'uus.
Dad aan anigu magacaabi doono ayaa halkan ka qaadi doonaa, Nairobi baa lagu geyn doonaa. Ayatiinka dambe markay dhaldhalaan, he, laba xabo meelahaasa ii soo celiyo.
Weliba daba taagan yaaba.
Marka arrintu saas weeyaan.
Waa tahay Cabdi, adig daa-uuska maxaad ka garanaysaa horta? Waa daa-uuskii hibada kana u bixin karnaa, soo ma?
Ha, may, daa-uska hibada waan bixin karnaa. Daa-uska horta markaan maqlo Barrow, Shakhsiyan, ha, kole indho deeraley baan soo xasuustaa oo heestii ma aragtay daa-us.
Shakhsiyan adiga. Maxamed Yuusuf Tarabi heestiisa.
Ha, aad iyo aad. Laakiin Soomaalida waxaan ka maqli jiray daa-uusta boog bay leedahay. Boogtaas ma jirtaa mise waa un ma aragtay?
Horta weligaa daa-uus nool dhaya ma ka qaatay?
Walaahi may, ha, meel fog markay bahasha saas u kala furto, maxaa la dhahaa Baalasha, so beautiful, very.
Baalasha kala.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa boog bay leedahay. Is it true? Ma runba?
Kolley aniga daa-uus waa ii dhiman yahay marka sawir laga yimaado.
Maxaa Beledweyne ma laha miya daawus?
Way xaafadada Tanzania daa-uus badnayd maadaama hibo ku bixinaysaan.
Okay.